Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo waraysi khaasa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku siinayey telefishinka caalamiga Star, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay isku shaadhaynta uu madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaanu madaxweynaha ku bogaadiyey xilka uu u magacaabay mas-uulka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waqtii ballanteenu ahayn, haddaynu doonayna Somaliland ay mid noqoto, waa in ay beelaha reer Sheekh Isxaaq ay kuraasida ka kacaan oo wax saami wanaagsan oo dadku dhan raali geliya oo ummadda oo dhan sima in la yeesho. Marka taasi daba taagnay shaandhayntan maanta waxay ahayd in la tuso calaamad fiican oo tallaabo hor leh in loo diyaar yahay in kuraasida laysku balance gareeyo oo tribal balance waxaa la yidhahda la sameeyo oo laisku dheeli tiro oo magaranaysa beelihii aan hore uga qeyb gelin saamigood la siiyo. Mar kastana waxaan idhahaa Somaliland waxa loo kala badsaday kuraasida si loo kala iimaansaday. Marka diinta islaamkana hadda aragtaan, markii qolada cusub soo gasho waa la soo dhaweeyaa, kuraasay uga kici jirtay. Ee Nebiga caleyhi salaam ee qaniimadda islaamka waxaa loo badin jiray dadka markaas soo galay oo keena wanaagga. Marka tani waa kicistii hore, laakiin waxaa loo baahan yahay tu labaad in si fiican oo cadaalada laysku dheeli tiro oo ka waxaynu haysanaa haddaynu cadaalad ku qaybsano dadkao dhan raallu ka noqon doono. Marka waan hambalyeynayaa especially wasiirada cusub uu professor ka mid yahay muxuu Faratoon professor, waan hambalyanaya iyo giddigoodba waan hambalyanaya. Insha Allahu tacala Ilahay hawsha u fududeeyo, waana tallaabo fiican oo loogu dan lahaa in la sameeyo magaranaysaa cadaaladii oo kuraasidii dib loo review gareeyo sidii. Marka waan aad iyo aad baan hambalyanaya. Horta furi wuxuu noqday safarkii aan u bixiyey nabadda iyo mideynta Somaliland ayaa subxaana watacala Ilahay furiga ka dhigay Somaliland isku soo ururinayey. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa beelihii ku shiray Awrboogeys, haddana ku shiray Adhi Caddeeye. Waxaan hambalyeynayaa professor magaranaysaa Cali Khaliif iyo raggiisa aagiisa ah ee subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala qalbigoodii naxariis iyo wanaag ku dhaliyey. Mar kastana waxaan idhahaa Somaliland waxa loo kala badsaday kuraasida si loo kala iimaansaday. Marka diinta islaamkana hadda aragtaan, markii qolada cusub soo gasho waa la soo dhaweeyaa, kuraasay uga kici jirtay. Ee Nebiga caleyhi salaam ee qaniimadda islaamka waxaa loo badin jiray dadka markaas soo galay.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu hambaliyeeyey arday maanta ka qalinjabiyey jaamacadda Camuud, waxaanu xukuumadda ku eedeeyey inaanay munaasibadaha jaamacaddaasi ee ardaydu ay ku qalinjabinayaan aanay ku casuumin, isagoo sheegay in xukuumaddii tan ku horraysay ay ku casuumi jirtay. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta markii hore waan hambalyanaya Camuud, waxa weeye waa jaamacadaha wixii noo bilaabay. Anu waxaa raggii markii mataqaanaysaa jaamacadda la bilaabiyey ka howlgalay, ka qayb galay, aad iyo aadna ugu farxay. Laakiin waxaa nasiib daraa ilaa intii dowladdan ay timi Kulmiye annaga lanaguma casuuma, dowladdu baa la casuumayo, annaga lanaguma casuumo. Laakiin dowladdii Riyaale dee dadkuna way casuumi jirtay, waanu iskaga berber hadli jirnay, xusbi kastoo viewgiisuu sheegi jiray. Marka waan hambalyeynayaa shaqadan iyo magaranaysaa dadkeena soo baxaya. Waa Ilaahay mahadii. Shalay waa arkay intii ardayda u fadhiistay secondary-ga dowladda hoose, waxaad arkaysaa inaynu wadadii horumarka ee tacliinta ku tallaabsanay. Waxaana weeye wadanka maadaama wadanka aan la gashan investment, maalgashi aan la gashan oo aynu sameynin jawi wadanka lagu gashanayo, reer Soomaaliya ka dibadda ku gashanaya caalamku, shaqada dowladdu shaqa ma qaban karto, shaqaala dadka ma shaqaaleyn karto.